Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina kusoo dhawaada YouTube channelkayga oo walaalkiina soo noqday oo muuqaal cusub ini wado. Kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabta channelkayga cusub maxaan leeyahay welcome. Channel fiirsanaysiin waa Chef Xuseen, barasho wanaagsan. Asxaabta hore ku xirneed aad bay u mahadsantihiin, sii wanaajiseen ilaa ii wanaajiyo. Maxaan ka codsanayaa inay gambaleelka sii furatiin mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Muuqaalkan like garay si videogan dad badan u garto. Sabti qaaliga maanta maxaan ii wadaa qado iyo casriyo casuumaad. Soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtiin. Fadlan muuqaalkan like-ta uu badiya inay koraali ah. Meesha maxaan ku haystaa 3 koob oo bur. Maxaa kale ku darsanayaa sokor, maxaa ka isticmaale 2 qaado. Maxaa kale ku xijinayaa 1 qaado oo cornflour. Maxaa kale ku darsanayaa liibato ama khamiirso. Maxaa kale ku xijinayaa 1 qaado caano powder. Markii hore afaaraan qalalan isku daraya. Maxaa kale ku darsanayaa 2 qaado butter. Maxaa kale ku xijinayaa caanaha fadhiya oo loo yaqaano plain yogurt. Hadda maxaa ku darsanayaa wax yar is cusbo. Maxaa kale ku qasayaa biyo. Biyo isticmaalayo waa biyo qandac. Gacantaa soo dhaqday si fiican u qasi rabaa. Ma labaad baan ku soo celinayaa. Maxaa isticmaalay 3 koob oo bur, 2 qaado sokor, wax yar is cusbo, 1 qaado liibato. Maxaa kale ku darsaday 1 qaado yogurt. Maxaa rajeynayaa dhammaantiin fahanteen. Si fiican u soo qasay, hadda waan daboolayaa ha ii soo khamiirto. Maxaan sugaynaa 10 daqiiqadood. Burka diyaar waaye. Markii hore waa isku celinayaa. Marka si fiican isku celiyo, saliid dabka ii saaran tahay hore ka dubanaynaa. Asxaabta channelkayga ku cusub soo dhawaada gacmo furan niyad saafi. Fadlan muuqaalkan like-ta uu badiya idinkoo raali ah. Qaybtii koowaad saan bay kusoo baxday, waa ka saarayaa. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado caanaha macaanka oo loo yaqaano condensed milk. Haddaa rabin waa iska dhaaf kartaa. Maxaa kale ku xijinayaa buskud aan soo shiiday. Waa kiimaad oo aad u macaan oo aad u fudud. Maxaa rajeynayaa dhammaantiin ka heli doontiin. Maxaa kale maanta nii wadaa chicken pilau, ila socod wanaagsan. Meesha maxaa ku haystaa full chicken, waa soo jarjaray, si fiican u soo dhaqay. Hadda maxaa ku darsanayaa paprika. Maxaa kale ku xijinayaa garam masala. Maxaa kale ku darsanayaa toonta la shiiday. Toontana caadiga waa isticmaali kartaa. Maxaa kale ku xijinayaa danajira iyo huruud. Hadda maxaa ku darsanayaa basbaas iyo 1 qaado yogurt. Markii hore halaan isku daraya. Maxaa kale ku darsanayaa cusbo iyo zacfaroon. Digsiga dabka ii saaran tahay hore ka dubanaynaa. Saliidda way iisoo kululaatay, chickenka dubaya. Hal dhinac markii iisoo karto dhinac kale u gedinayaa. Chickenka dhaqsay kartaa, hilibka camal maahan. Chickenka wax yar oo dhiman waa ka saarayaa. Hadhow bariiska ku darsan doonaa. Maxaa kale meeshan ku haystaa 2 xabo basal aan soo jarjaray. Waxaa sugayaa basasha inay iisoo bislaato. Basasha waa iisoo bislaatay. Maxaa kale ku darsanayaa 2 xabo yaanyo aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa xawaaji. Maxaa ka isticmaale 1 qaado. Maxaa kale ku darsanayaa kabsa caleen iyo toon oo gaar u soo tumay. Maxaa kale ku xijinayaa cusbo. Hadda maxaa ku darsanayaa chickenkii hadday dubaaye markii hore halaan isku shiilaya. Maxaa kale ku darsanayaa 4 kubo biyo. Maxaa kale ku xijinayaa bariis.
Bariiska karsanayno oo basmati rice maxaa ka isticmaale 2 koob. Kabacdi waa daboolaya, ha iisoo karto. Bariiska wax yar u dhiman, xoogaa biyaa ku dhaafaya, foonada sii gelinaya, ha iisoo qalasho. Foona hadaa haysanin dabka u gaabi. Maasha Allah, bariiska foonada waa kasoo saaray, saan bay kusoo baxday, waa bariis oo furfur. Maxaa kale maanta ani wadaa wedges potato, ila socod wanaagsan. Meesha maxaa ku haystaa 5 xabo baradho, waa soo jarjaray. Hadda maxaa ku darsanayaa cusbo, maxaa kale ku xijinayaa biyo, kabacdoo daboolaya baradhada ay soo karto. Baradhada wax yar u dhiman, biyaa kasoo miiraya, ma karinaysid, aada u karinin. Hadda maxaa ku darsanayaa nus qaado basbaas, maxaa kale ku xijinayaa toonta la shiiday, toontana caadiga waa isticmaali kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa garam masala, maxaa kale ku xijinayaa wax yariiso cusbo. Hadda maxaa ku darsanayaa 2 xabo liin dhanaan aan soo miiray. Maxaa kale ku darsanayaa 1 qaado saliid, 1 qaado buur iyo wax yariiso zacfaroon. Dadka oo saliida rabin air fryer aad bay ku anfacaysaa. Maxay ii daaran tahay 200, maxaa ku dubaynaa 10 daqiiqadood. Maasha Allah, baradhada diyaar waaye, waa ka saarayaa. Maxaa kale maanta ani wadaa cabitaan nafaqaysan. Meesha maxaa ku haystaa cimbo, maxaa kale ku darsanayaa passion fruit, maxaa kale ku xijinayaa 2 qaado sokor, maxaa kale ku darsanayaa 3 xabo kaaroot aan soo jarjaray. Maxaa kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka, marka soo shiido isku soo laabanaynaa. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado baraf. Asxaabay, muuqaalkan ha xiisaa la siiyo, like-ta uu badiya, dadka haysanin ilaahay ha siiyo. Maxaa rajaynayaa dhammaantiin ka heli doontiin. Waxaan ka codsanayaa inay like-ta iisii badisiin, gambaleelka sii furta, mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Subscribe-ga ceshanina dhiirigelin bay ii tahay. Daawashada muuqaalkan oo ku mahadsan tihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, ilaahay mahadle. Anigoo Chef Hussein Officials maxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baa in rajaynayaa dhammaantiin.